Kulan si aad u heer sarraysa loo soo qabanqaabiyey oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda baaxadda weyn leh ee Khaatumo State of Somalia ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Jaaliyadda Khaatumo State of Somalia oo aan u kala harin ayaa iyagu halkaasi waxa ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Alxaaji Cali Khaliif Gallayr. Isla sidaas oo kaleeto, mas-uuliyiintii ka tirsanayd jaaliyadda Khaatumo, gaar ahaan guddiga fulinta ee Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, ayaa iyagu sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, raallina ay ka yihiin wadahadallada u bilowday maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Xafladdaasi oo si aad u heer sarraysa raalli ay uga noqdeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Khaatumo ee halkaasi isugu yimid waxa ay ku bilaabatay.
Xafladan caawa aynu halkan isugu nimi, jaaliyadda Khaatumo ee gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, oo aynu halkan caawa ku taageerayno maamulka Khaatumo ee uu hogaamiyo Dr. Cali Khaliif Galaydh. Maanta sidoo kale aynu halkan taageero buuxda uga diraynaa wadahadallada ay ku jiraan maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland.
Waxa weeyaan, dadka reer Minnesota mar walba waxay u taagan yihiin taageerada maamulkooda, mar walba waxay u taagan yihiin wanaagga dadkooda, mar walba waxay u taagan yihiin cid kasta oo rabta inay hoos u dhigto masiirkooda inay runtii ay yidhaahdaan maya, idinka yeeli mayno. Dad badan oo reer Minnesota ayaa arrinta tan ilaa maalintii la abuuray ama ilaa Cali Khaliif oo madaxweyne ka ah oo reer Minnesota ah u taagnaa halganka Khaatumo, oo ahaa gundhigiisu in dadka reer Khaatumo ay iyagu u madax bannaanaadaan taladooda, masiirkooda, waxqabsigooda, ismaamulkooda, oo aanay cidna u daba fadhiisan. Tiibaa ilaa maanta, ilaa maalintan aynu joogno, heegan loo yahay. Waxaa jira in la abuuray sas badan iyo waxyaalo aan waxba ka jirin oo la leeyahay maamulkii wuxuu weligiiba u socday in lagu daro maamul kale. Arrintaas maamul kale in lala wada hadlo ayaa meesha taalle, in lagu daray marna cidima samayn. Qofkii maanta waxaa sameeyaana waa hal abuur beena ayuu akhriyaya.
In aan badanaa ka shaqayno innaka ahaan inaan taageerno maamulka, because maamulku wuxuu inoo keeni karaa inay bulshadeenna hormarto, horumarkaasna uu ka noqdo waxbarashada carruurtooda inuu siiyo, caafimaadda inay sameeyaan, waddooyin dhisaan, wax qabtaan. Qof kastoo aad taageeraysaan, ha ku taageerin qabiil, ku taageer aqoontiisa iyo waxqabadka uu qaban karo qofka. Sida Maraykanka ama adduunka oo dhan, waxaa la weydiiyaa su'aalo: war muxuu yahay qofkan? Ha la ogaado qofku wuxuu yahay. Qofka iska taageer maaha. Qabyaalada haddaa ku taageerto qofka, meeshaadiyaa joogaysaa, jugjug meeshaadi joog waay. Marka waxaan dhihi lahaa, dowladda Khaatumo yaa laga hor imaan. Haddii lala hadlo Somaliland iyo hadday la galaan heshiis, waa wax dowladdu ay go'aan ku gaadhay, horumarna ah. Anigu waxaan qabaa inay horumar tahay. Maxaa dhacay? Haddii dad isku mida isu yimaadaan, qarannimada meeshaasay ka bilaabataa. Kama bilaabato qarannimada dad isku mida. Qarannimada waxay ka bilaabanaysaa inay noqotaan dad isku mida inay heshiiyaan. Heshiiskaas hadduu dhex maro Khaatumo iyo Somaliland oo waqooyi ah, taas keliya ayay dadka xataa reer waqooyigu ku heli karaan xorriyaddoodii iyo wanaaggoodii, because midnimadoodaas ayaa keeni karta inay wax ku gaaraan.
Khaatumo taageeradeennaannu u nimid, iyadaannu taageeraynaa. Waxay noo keenaan baannu sugaynaa. Wax kastaba ha keeneen, waa ku kalsoonnahay Khaatumo oo uu madaxweynaha Cali Khaliif iyo guddoomiyaha baarlamanka, marka labadaas iyo madaxdeeda kale yaannu taageersannahay, ku kalsoonnahay. Waxay noo keenaan, waxay noogu maqan yihiin baannu raalli ka nahay. Waxay noo keenaan baannu sugaynaa, waana ku kalsoonnahadoo waxaannu ognahay inaan wax xun naloo keenayn, waxa noo cuntama in la keenayaannu ognahay.
Waxaan la hadlayaa shacabka Khaatumo.
Waxaan leenahay oo halkan aan ka caddaynaynaa oo taageero waafiya oo axsaan la'aana oo khasaba aan u diraynaa wadahadalka Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu la wado maamulka dhiggiisa ah. War haddaan reerka hoggaan lahayn oo aan looga dambayn oo mas-uuliyad inta loo dhiibay ay faraqa haystaan, absolutely wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Tallaabada uu qaadaya aniga ii sheeg, ma qaadi kartid, cid odhan karta ma leh. Wuxuu soo qaado waannu ku raacaynaa, waannu ku taageeraynaa. Hawsha Khaatumo gorgortan ma gashee, waa muqadas. Mar walbaan idinku celcelinaynaa, waan idiin sheegaynaa, waa daasheen mucaaradkow, fariista.
Wadahadalladu waa wax ka dhashay oo ay keentay baahi. Runta markaan idiin sheegana, xitaa dhinaca Khaatumo kama ayaan iman, bilxaqiiqa dhinaca Somaliland bay ka timid. In halkaa la isla soo gaadho Somaliland ma ayan ahayn waddo siman oo aan habar yaraatay wax turxaaniyo soo lahayn. Dastuurka marka la furo maanta waxaynu ku qori karnaa goosasho la yidhaahdo Somaliland ma jirto baynu ku qori karnaa. Ta la yidhaahdo waa muqadas baynu maanta ku qori karnaa. Waxaynu ku qori karnaa xuduudda Somaliland ma aha yoocada ilaa labada gaatamee, waa labada gaatamo laga bilaabo ilaa Lowyacado baynu ku qori karnaa. Wax allaale waxaynu doonaynu ku qori karnaa, laakiin taa waxaa ka horraysa taageerada iyo midnimada ayaa ka horraysa. Haddii la helo shacab iyo ummad isku duuban, waxaan shaki lahayn guushu dhinaceenna ayay jirtaa. Shaki ma leh, guushu dhinaceenna ayay jirtaa.
Jaaliyadda Khaatumo ee halkaasi isugu timid ayaa xafladoodaasi waxa uu ku soo gebagaboobay jawi ay ka muuqato farxad iyo taageero ay markaasi u hayaan madaxweynahooda Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.